Asxaabta qaaliga, waxaa muuqaalkan yar hadeer aan usoo duubay wax waaye, appkan waa appkii saakay aan kasoo hadlayay. Marka waxaan rabaa lacagta ka saarto. Lacag waxaa igu jirta 15,000 oo coins. Hadda marka waxaan rabaa saddexdan doolar hal mar la baxo, hortiinaan rabaa kula baxo. PayPalkeyga halkaas aan gashanaa, kadib toosa lacagta u baxsanaa. 15,000 oo coins ahayd, waa ujeedaa, waa kaas 8,000 ay iigu hartay oo macnaha oo coins ah. Waa ka saddexdaas doolar marka waa la baxay. Marka waxay dhaheen haddii 24 sac ay macnaha ay kusoo gaaraysaa gudihii $3 hadda macnaha aan la baxay, oo macnaha macneed ay tahay 6,999 coins ah. Marka haddii ay lacagtan ay iisoo dhacdo, cadeynteeda waa idin soo dhigaa, Telegramka idin soo dhigaa, YouTube-kana waa idin soo dhigaa. Okay, marka hadda saddexdaas doolar hadda aan la baxay, saasaa muuqaalkan yar hadda usoo duubay. Waa ujeedaa PayPal transfer, waa ujeedaa coinskeyga waxay marta markaas ay ka jareen 6,999. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga, ila guuleysta. An wixii free asaan idinku soo gudbinaa. Dadka aan PayPalka haysan ha ila soo hadlaan.